Hawiye badanna runta u sheegay, Hawiye badanna ay kasoo horjeesteen, ay gabadha la safteen, qaarna ay la safteen isaga. Inta badan Hawiye waxay la safteen, inta ugu badan waxay la safteen wiilkay la safteen, laakiin gabadha waxaa la saftay in yar baa la safatay. Hadalka Daarood haddaba ku leeyahay waa kan. Waxaa la leeyahay Axmed Rashiid u dhiib, ha la soo xidho. Waa kan, waa kan.
Ninkaas adi calaa xaal waa iskhudbasiraysan, ma fahante? Ilmahaygana in maanta waca lagu tilmaamo ma rabi yani.
Igu celi hadalka, igu celi, igu celi mar kale. Waa hee.
Waa iskhudbasiraysanay, khudbasirana abaayo dhigaysa. Nin ilmihiisii intuu ku khudbasiraystay, guurkiina kaaga baxay oo naa kale kaa raacay, naa kale guursaday, dee ilmihii wacal waxba ma dhaamo. Sidaa darteeda Soomaalida ii leedahay wacal waaye, wacal waaye, ma fahante? Anigana guurka khudbasiro la dhahona ma aaminsanay, ma fahanteen? Sidaa hore iniigu sheegay baa sababta qofkiiba haddaa khudbasiraysato uuna ugu cadaynayn inuu ilmahan dadkaagana uu sheegeen, dee dadka hadalhayntooda waxay noqonaysaa hadalkaasaa hore kuugu sheegay, ma fahante? Marka kuleylka.
Haa, ilaa gabadha dadka waxay u leeyihiin gabadhani wecel ayay dhashay, ilaa qurbasiraha ilmaha ku dhasha. Dee maaha walaalayaal, dad badan waa kale odhan jira qurbasiraad isu guursadeen. Aan qaldan, waxbaa isbedelay. Waxay ku leedahay dadku waxay leeyihiin qurbasire waa wax ayna ogeyn uun qorigu, laakiin hadhow bal isug, isug, maxay tiri?
Waa hee.
Waa iskhudbasiraysanay, khudbasirana abaayo dhigaysa. Nin ilmihiisii intuu ku khudbasiraystay, guurkiina kaaga baxay oo naa kale kaa raacay, naa kale guursaday, dee ilmihii wacal waxba ma dhaamo. Sidaa darteeda Soomaalida ii leedahay wacal waaye, wacal waaye, ma fahante? Anigana guurka khudbasiro la dhahona ma aaminsanay, ma fahanteen? Sidaa hore iniigu sheegay baa sababta qofkiiba haddaa khudbasiraysato uuna ugu cadaynayn inuu ilmahan isagu dhalay, dadkaagana uu sheegeen, dee dadka hadalhayntooda waxay noqonaysaa hadalkaasaa hore kuugu sheegay, ma fahante? Marka kuleylka ahaayey qandhada hees waxay tahay ninkaas inuu
Wallahi kulayl baa hay. Waxaan ka baqaya Raage inuu ilmahani dilaan ka baqaya aakhirka. Waryaa, ilmuhu yar yahay, waxyaabaha noocaasa ku odhanina. Isaga Axmed Rashiid ayaa la leeyahay gacanta ayaa loo gelinayaa oo hawsha dhammaystiraya. Isaga aaway? Axmed Rashiid ayaa loo diro, layidhi isaga.
Jecel yahay oo silkaaga weli la dhimina, naagtaan lasoo wasiyaaqay oo balan lagaa qaaday weliba. Naaya, adaa isbahdilay. Naaya, bahdilkaageed anaga nooga sheegaysaa social media.
Gabdhahaasi Daahirna muxuu ka yidhi?
Gabadh la yidhaahdo Qaaladan.
Ma fahante?
Waa kaa 19 baa jiray. Dhegeysta, dhegeysta.
Oo uguba ilmaheedii koowaad dhalaysa baa ahaa, ma fahanteen?
Ugubna waan ahaa bay tiri.
Marka shiikha aniga meher khudbasiro la dhaho aanan weligeena aaminsanayn, yacni diiniyan way jirtaa, dadku isla fakadaan, way isu soo meersadaan, ma fahante? Labada wiilna isagaa keensada.
Dadku waxay soo qorayaan DNA da very simple. Haa, taasa damay Raage waa kan kule DNA ma doonaya, sheekhii ha lay keeno. Maxaa la samaynayaa markaa walaalayaal? Inuu Raage uu meeshaa galay qof kasta uu og yahay, laakiin Raage wuxuu leeyahay sheekhii ha lay keeno. Gabadhiina waxay leedahay sheekhii ma garanayo. Sidee Raage loogu qasbi karaa DNA da? See loogu qasbi karaa oo Raage looga dhigi karaa in uu yeelo DNA da? See looga dhigi karaa walaalayaal? Waatan gabadhii ma garanaya leeda, waatan, dhegeysta.
Gabar Saaxiibtay baa keensaday, ma fahante?
Waatan.
Hadda maanta dhan saaxiibtay igu markhaanti fure, waxaa la leeyahay waa laisla ogyahay, waa saaxiibteed. Naag walba marka khudbasire la geenaya, anugu sidaa weligii barigaa bartay.
Axmed Rashiid ayaa dadka loo dirayaa bileen Daaroodku saasa lasoo qoray. Axmed Rashiid ayaa loo dirayaa, isagaa ku qasbaya oo ka qaadaya DNA da. Han eegno.
Maxay tahay qofkii markaas saaxiib kuwa aa kaxaysanaysaa suu beri kuugu markhaanti furo? Isaga labadii wiil hadduu la hadlo, ilan isagaa shalay aqoonu lahaa uu soo watee, way inkiri karaan, moogtiin. Teeda kale anuu shiikhi meheriyey ma lambar baa ka reebtay, ma aqoon baa u leeyahay?
Waa la yaabanaa.
Waa maya.
Sheekha
Ma fahanteen? Marka taasaanay dadka ka dhaadhicinaya waxa khaldaniga ah.
War walaalayaal, 800 baa tihiin, 800 oo qof. Dad waxaad tihiin, waxaad iskugu jirtiin dad Ilaahay maskax siiyey. 816 qofaad tihiin. Dad Ilaahay waxaad iskugu jirtiin wanaagsan, dad maskax fikiraya. Gabadhan iyo wiilkan ininkoonan qabiil eegin sidee loo kala saari karaa? Bal soo qabsada walaalayaal. Iyadu DNA dii way yeelaysaa, waxay tiri sheekhiina ma garanayo. See loo kala saari karaa? Bal idinkaa nii dhiibe, Raagana see loogu qasbi karaa oo sandulla looga dhigi karaa inuu DNA da yeelo?
See lagu qasbi karaa? Soo qabsada. Waxaan u tuurayaa qosolka Axmed Rashiid ba dadku soo qorayaan, ha loo diro, isagaa qasab kaga dhigaya kiiska. Haa, ninkaasaa ugu dhow, dadkao dhan saasay leeyihiin. Macal codad waxaa lay soo diray Axmed Rashiid si toosa loogu diray oo isagan laleeyahay uu ka baxsaday. Isaga codkii may soo gaadhay, han eego. Telefoon kale ku jira ma jeclahay.
In laga gacanta gashanaysa awal gabadhiinii la wasay.
Isaga haa, waa kan qaaliladan.
Waxay samaysay asagoo barti fadhiya sawir ku hadlay, waxayna uga sheekaysay daqiiqadihii yarkaa. Adiga ninaada garanayn oo aqoon saas ku lahayn, naftaada iyo privatekaaga hoose loogama sheekay. Waxay uga sheekaysay nin inuu xumay.
De sheekh waa muhiim dad soo qoraysin, sheekha ma garanaya tir, maxaa la samayn? Waa barhani soo qabtay isaga. Dadka dhan sheekh waa muhiim bay leeyihin. Qosolka waxa weeyaan 3 daqiiqa la qaadanaya, oohintana 4 daqiiqo. Qosolka 3 daqiiqo, oohintana 4. Oohinta 4 baa la hadlayaa. Qosol oohinta 4.
Ama meesha uu degan yahay inay taqaano, ama shuhuudi inay qof uun ka taqaano. Ta labaad, maxaa la dhahaa, maba aqaani shuhuudi, ma kasaayi shiiqi, ma kasaayi. Hayaha noo keento sawiro ninkaana oo la joogo, la fadhiyo, la sheekeysanayo, isla joogeen, inay cadeyman uun haysataa la rabaa.
Okay, waaye waaye.
Laakiin Wax caddeyn haysa.
Codkaa igu soo noqnoqonay, codkaa igu soo noqnoqonaya codkaaga. Okay, isug.
Haddana haddaba kugu soo noqnoqonaa cod.
Isug. Soo codkaa igu soo noqnoqonaya. Haa, waxaad
Hataa shiiqa meeshuu degaa DNA oo soo hartay, dee waa isku tageen, xaaraanay iskugu tageen. Cunugii inuu dhalay waa macquul, laakiin xalaal kuma dhalin. DNA wuxuu caddaynaa bas ninkan inay isku tageen oo caddaynaa, laakiin inay isguursadeen ma caddaynaa.
Okay, sheekh gabadhii haddii sheekha garanayn ka waran oy tiri sheekh ma garanayo, maxaa xala?
Fiiri, saa u garanayna qof dhanoo la nikaaxay, shiiq xataa haddaa garanaya, shuhuudda qof kamid inaad taqaanid. Meesha imaanayeen dad arkaya, hotel hadday ahayd xataa dadkii hoteelka lahaa, maalin hebel saddex nin ma soo gasho meeshaan, ma imaado niman. Cadeemada xataa si kalaa loo raadi karaa, laakiin qof leh oo meel lagu nikaax la aqoonin oo waxaan ku magaalada lagu nikaaxsadana cideedaa deganaa xataa sidee ku ansixaysaa muxrim la'aan magaalada?
Okay, wiilku muxuu ku diidayaa in uu isagu DNA iska qaado? Muxuu ku diidayaa?
DNA dhib male, ninka inaagtaa macsiya iskugu tageen, markii asaa dhalay ilmaha, laakiin xalaal ma ahan. Taasaa ani aan fakero, waa keligay hadda aqligeyga markaan fakeray, ilmaha hadduu dhalay xataa waa xaaraan, xalaal ma aha. Marka ninka oo xaaraan ilmaha kaaga dhalana qasab kuma lihid, ama wuu qaadana ama wuu ku diidaa. Waa in adkeysigeeda yeelat shalaadaas kala dhigtay.
Waad mahadsan tahay.
Wax la isku qasbi kara ma jirto.
Waad mahadsan tahay.
Haa, qasab dhan meesha ma yaalo walaalkay, saasaan aniga leeyahay.
Okay, waad mahadsan tahay.
Wax la tuuraayo tuur tuuraa lasoo qoro ama la tuuraayo, laakiin waxaa idiin sheegaa 100 naagaa wacala laga dhalay. Ani ma ku diganayo gabadhaaseeti, waa gabar, waa coro, waa gabar walaashe eh, labadooda ima kala xigaan, labadeeda garab waaye. Laakiin ani waxaan diidaa khaladka marka hore aa la fekeraa intaad iskala dhigin oo nin islaameed aadan isku dhiibin, wixii kasoo baxay inaad ka fiirsatid waaye.
Okay, kaa dhamaatay. Waad mahadsan tahay, 3 daqiiqo kaa dhamaatay, waad mahadsan tahay, waay.
Waxaaga waa qalad waana dembi, maadaama adiga meesha aadan joogin. Horta wax kasta Ilaahaa naga og.
Waaye.
Marka adiga adigoo qof bini'aadan ah.
Waxaan siinayaa yartig, waaye yartig Fariida, Fariida oo lagaa horeeya, adoo mahadsan. 49 ka bilaaba, Faadima ka bilaaba. Faadima, soo dhawo. Seed aragtaa gabadhii waxay leedahay anuu diyaar baana, laakiin sheekhii ma garanayo. Muxuu ku diidan yahay ninka la raagay inuu DNA da bixiyo? Muxuu ku diidan yahay? Maxaad kula talinaysaa gabadha? Wiilkana fariin maxaa u diraysaa?
Horta gabadha iyo wiilka laba mid baan kala leeyahay. Midna naagahan Soomaaliyeed baan usoo jeedinayaa. Adigu hadalka lama gabado, qabiilna maba qoro markay runta iyo diiniyan ay timaado. Wuxuu sida sharciga iyo diinta Islaamka.